Siihayaha xilka wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa baabi'iyay jagada xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa oo ku taariikhaysneyd 10-ka Sebtembar. Siihayaha wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal oo xilkan u haya si ku meel gaar ah ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay waaxaha maamul ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo horey u ahaa xoghaygii joogtada ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa waxaa haatan laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya kadib markii uu siihayaha wasiirku meesha ka saaray jagadii uu hayay ee ahayd xoghayaha joogtada ah. Dhinaca kale, qeybaha kale ee wasaaraddu ka kooban tahay ayaa haatan wixii ka dambeeya yeelan doonaan agaasime waaxeedyo, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday siihayaha xilka wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbeddelka lagu sameeyay maamulka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya uu yahay dib u habeyn waxtar u leh howlaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Wareegtada ka soo baxday siihayaha xilka wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa lagu yiri: Ujeedo: dib u habeyn maamulka wasaaradda qorsheynta. Markaan arkay qodobka 102aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markaan arkay baahida ay wasaaraddu u qabto dib u habeyn waxtar u leh oo ka dhiga shaqadeeda mid cad oo cayiman, markii hore isbeddel loogu sameeyay waaxaha maamulka iyo maalgashiga ayna lagama maarmaan tahay sii xoojinta isbeddelka, waxaan go'aamiyay qodobada soo socda. 1. In xoghayaha joogtada ah Mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan laga bilaabo marka uu saxiixo wasiirka wareegtadan uu noqon doono agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. 2. In waaxaha kala duwan ay yeelan doonaan agaasime waaxeedyo. 3. In agaasimaha guud diyaariyo habraacyo iyo siyaasadaha muhiimka u ah dardargelinta shaqada wasaaradda qorsheynta, maadaama doorkeedu yahay mid laf-dhabar u ah shaqada qaranka. Waxaana lagu yiri xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo siihayaha xilka wasiirka ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamaal Maxamed Xasan, sidaas ayuuna ku saxiixay. Isbeddelkan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda hadda jirta shaqadeedu ay tahay xilgaarsiin oo keliya, waxaana tallaabadan ay dad badani u arkaan mid sharci darro ah. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.